Bishaan waxaan u dabaaldegaynaa isbuuca dhagoolayaasha adduunka, annaga oo aan haysanin luqad sharciyeysan. Fadlan warkeenna ha la gaarsiiyo madaxda sare ee dalka si ay noogu naxariistaan oo aan u helno luqad rasmi ah oo aan isticmaalno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ee uu maanta marti ku yahay Mudane Muuse Xasan Katle, xogayaha guud ee ururka dhagolayaasha Soomaaliyeed. Haddaba sharaf ay inoo tahay in barnaamijkan gaarka aynu ku casuno xogaye Muuse Xasan Katle oo markaasi ah xogayaha guud ee ururka dhagolayaasha qaranka Soomaaliyeed. Anigu duceysanana barnaamijkan idiin tabinaya, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkan Idriis Maxamed Xasan oo dhinaca kaamirada barnaamijkan inoo duubaya. Marka hore waxaan rabaa inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo xogaye Muuse Xasan Kadle. Soo dhawow.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Axmed Kadle. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo aan waxba maqal laakiin hadlayo. Waxaan ahay aasaasaha iskuullada ay wax ku bartaan ardayda maqalka la ee Soomaaliyeed. Sanadkii 2006 ayaan aasaasnay urur dhagoolayaal oo Soomaaliyeed. Sanadkii 2007 waxaan furnay iskuulkii ugu horreeyey ee wax ku bartaan ardayda maqalka la ee Soomaaliyeed. Kadib waxaan tegay 16 gobol, waxaan ka soo furay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la ee Soomaaliyeed. Alxamdulilah, sanadkii 2020-ka waxaa maaragtay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah na siiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Tirada guud ee ardayda maqalka la ee inta uniform qaato goobaha waxbarashada aado dalka oo dhan waa 2000 oo arday. Gobolka Banaadir waxaa jooga 600 oo arday ayaa jooga. Marka alxamdulilah, xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaa waxaan ka helnay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare.
Aad iyo aad.
Ardayda maqalka la waxaa la baraa manhajka waxbarashada ee dalka. Waxaa lagu baraa luqadda dhagolayaasha ee la yidhaahdo sign language. Dalka ma laha luqad dhagolayaal oo dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Waxaa wax baraa macallimiin wax maqasha oo la baray luqadda dhagolayaasha.
Waa maxay luqadda dhagoolayaasha? Yaase iska lahaa fikirka diyaarinteeda?
Haddii aan ka hadlay su-aasha labaad, luqadda sign language waa maxay? Waa luqad aan ereyo lahayn oo tilmaamo ah, taasoo inta badan gacmaha laga hadlo, wejiga laga hadlo, jirka laga hadlo, taasoo dal kasta uu leeyahay, si gaar u leeyahay.
Aad iyo aad.
Annaga oo ururka dhagolayaasha Soomaaliyeed ah, lixda maamul goboleed ama shanta maamul goboleed iyo gobollada waqooyi waa isku imaanay. Waxaan diyaarinay Somali Sign Language muddo 2 sano ah. Wuxuu hor yaallaa Wasaaradda Waxbarashada, weli lama ansixin. Waxaan codsanaynaa in noola dedejiyo oo la ansixiyo si aan u helno xuquuq waxbarasho, xuquuq caafimaad iyo xuquuq shaqo intaba.
Waan gartay. Maxaa hortaagan in la ansixiyo luqadda dhagoolayaasha ee aada diyaariseen?
Maxaa hortaagan in la ansixiyo luqadda dhagoolayaasha ee aada diyaariseen?
Aad iyo aad.
Waxaa hortaagan in la ansixiyo maaragtay koowaad, sida ay wasaaradda noo sheegtay, dhaqaale xumo. Laakiin anaga waxaan dareemaynaa in nala yasaayo, nala xaqinayo. Buuggii aan 2 sano ka hor diyaarinay mis hoostiisa ayaa la isgeliyey. Wax hadda xiriir toos ah aan leenahay ma laha. Fadlan, fadlan, waxaan codsanaynaa in noola ansixiyo buuggii aan diyaarinay.
Waa maxay caqabadaha aad kala kulantaan dowladda iyo bulshada?
Caqabadaha kala duwan aan haysto waxaa ka mid ah ansixin la'aanta Somali Sign Language, annaga oo isticmaalno luqado ajnabi ah, taasoo dhib nagu ah inaan anaga isfahno ama bulshadeenna ayna fahanto. Waa midda koowaad waay. Midda labaad, matalaad la'aan, maadaama aan nahay dadka naafada ee waxbartay kuwa ugu badan aanahay, in wasaaradda waxbarashada wax matalada aan ku lahayn, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadirna wax matalada aan ku lahayn. Waxaan codsanaynaa in boosaska annaga dad annaga ka mid ah la geeyo ee dad aan luqadeena fahmi karin aan la geynin.
Ugu dambeyn marka, maxaad baaq u direysaan dowladda iyo hay-adaha guud ahaan ee arrimahan ka shaqeeya waxbarashada?
Waxaan baaq u dirayaa madaxda sare ee dalka. Muddo 2 sano ah buuggii Somali Sign Language aan diyaarinay wasaaradda ayuu yaallaa. Waxaan codsanaynaa in noola soo dedejiyo ansixintiisa. Bishan waxaan u dabaaldegaynaa isbuuca dhagoolayaasha adduunka, annaga oo aan haysanin luqad sharciyeysan. Fadlan warkeenna hala gaarsiiyo madaxda sare ee dalka si ay nagu naxariistaan oo aan u helno luqad rasmi ah oo aan isticmaalno. Bulshada waxaan ka codsanayaa inay nagu taageerto hawsha aan hayno oo ah difaaca xuquuqda dadka maqalka la.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Muuse Xasan Kadle, waan kaga Aad iyo aad.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Danan oo ii suurtageliyey in warkayga uu baahiyo una gaarsiiyo madaxda sare ee dalka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wabillahi tawfiiq.
Guud ahaan halkaas ayaan jeclayna kusoo gabagabay barnaamijkan gaarka ee uu martida ugu ahaa xogayaha guud ee ururka dhogolayaasha qaranka Soomaaliyeed, mudane Muuse Xasan Kadle. Waan kaga mahadcelinaynaa fursadan qiimaha badan aynu ku wareysanay barnaamijkan. Guducisna idiin timinaya Idris Maxamed Xasan. Aan u mahadcelinaya barnaamijkan kiis xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.